Ma dadkii ku quudin jiraad igu qalad? Ma Aadan Qayrkii saacaduhu lagu hagu xirnaayanaad igu qalad? War maxaa iga kaa lumay? Maqnuud iyo maqnuud ku dhalay ee Oromada ah ee la qarameeyey, maxaa iga kaa lumay? Ii sheeg, Oromow. Caydaada anigu waa ku raaxaystaa. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, dushaaday ku qorantaa caydaada, dushaada. Nacas nacas dhalay oo ka ab ka ab naaska bidix ayadiis laga jari jiraata, baangad looga goy jiray dadka, xitaa xabad iyo waxaa qaarkood ku sarteen. Jeel Ogaadeenaya lagu ku dhex dhalata. Waryaa, adoo jeel Ogaadeenaya ku dhex dhasho, Aadan Qayr oo lugtu saacad kugu xiranta, maa qabiil ka hadli karaa? Haddaad waalan tahay, anaa adiga kaa waalan. Waa waalan yahaa, lagaa badiyey. Waryaa, shalay Niciima Joker iyo Ilka Case oo 2 sano dhalato dhammaatay ku hayay qamre, haddaad cabaysid, haddaad xashiish cabaysid, haddaad mataqa cunto cunaysid, guri kugu hayaad ka soo xirata. 2 habeen markay telefoonka kaa qaban waayen, guri deg meel laga tag ku yidhahdeen, inaad ka soo xirata. Fiir Sharma Boy oo nin Majeerteen oo fanaanaad xaaskiisa gabadh cunugiisa caynaysa, wuxuu kaa galabsadan laa Canaan moodalaad caynaysa Sikriyo. War qofka kuufiyo yaad la noosha, qof Ilaahay halas ka dhigay, karaahiya nacladu korkiisa saaran tahay, uraya, sanka laga wada haystaa taa. Waryaa, bini aadan isku haysataa. Annaga aaladan fiiri, qabiilkeennana waa ka sharfanahay, halkaa madaxa ay noo saaran yihiin. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna si gobonimo laha loo kaftana. Qof xuna halasa oon gabaro ka fakan, oo hooya ka fakan, oo qabiilkiisu ka fakan, oo xitaa Oromada asalkiisa uu ka yimid aysa ka fakanaata, xaggaa u badbaadiyey? Maqnuud iyo maqnuud ku dhalay ee waalan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa waalan yaha, lagaa badiyey. Noloshaada dhan aa lasoo koobaya. TikTokan waa ku dhex waalata, waa lagaa qabanaya. Baastar iyo baastar ku dhalay waa lagaa qabanaya. Qof xuno cawaanahaa tahay. Ogaadeno waan baktiye wiilkii labada lugood maa ka go-anta gaashi ku dhasho wase Oromada aheed. Maxaa la dawarsanaya? Hadday ku garan waaye wax kusii waay, maa iska tagtid, maa duurkaaga gashid? Maxaa la ooyi? TikToka victimnima la timid niyo 40 jir victim jiranaya muxuu yahay oo North America jooga? What the fuck? Waraa runtay kuu sheegi lahay dadkaaga, anaga runta kuu sheegayn. Naclad baa adiga hooyadaaba dhashay qaawane. Qabiil baad sheeganaysa, Aadan Qayr ata Aadan Qayr dhalfadaa lagu salaamaa Ogaadeenka dhexdooda. Waryaa, saacaddan right now haddii la tago deegaankii, kuwa qaaqaawanoo masaayada u ego, caws uu guska foodiisa ugu xiran yahaa jooga niya. Markaasaad ka qabiil ka hadlaysa. Gawaariday ka cararaan, gawaarida guuxooda, guuxa gawaarida eeg, waxbaa xiimi, waxbaa xiimi, qalob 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 qalob. Aye, masaayaad u egtihiin. Qofkii koowaad oo Aadan Qayr oo dhar xirtaa tahay. Markaasaad kaamarad laguu soo dhiiba, TikToka soo dhex fadhiisata. Waa ku waalaya aniga karbaashkayga waad ku waalanaysaa wallaahi. Dad kaa dhacaya oo waxa weye kaa qallaynayaad aragta. Wax caay gabar la caay, gabdhaheennu maamana caay male, hooyana caay male. Hooyada adiga kugu dhashana ayadaa dhib qabta, sawirkaasay soo koriday, kusoo tiriyay, tacabeeshay. Dhib labaad iyo cuquba labaad uma celi karo. Sawirkaas ay kusoo dayday ummadda Ilaahay waxa weye meeshaa u fadhiyo qaawan heer. Wariyaa kule nala ciyaar, waa ku yasaynaaba, sankaan kaa haysanaa. Shimbiraad ka sheekeynaysaa, libaax baad ka sheekeyn. Yaa kuu baahan? Dadka adaa soo raadsanaya, adaa daaqad uga soo daadanaya, adaa sawiradooda sita, adaa ka daba orday. Yaa ku raba? Ma adigaan ahayn kii Jabra ii soo diray? Warma Jabraa noolay? Ma adigaan ahayn kaa public-ga raaligelinta qasabka uga keenay oo aan lahayn raaligelin public-ga bixi daarta gelin kula ciyaar? Ma adigan kaa Jabra iisoo kaa qabtaa? Way duubanta cajaladu, miidiyay taallaa. Waryaa, yaa runta kuu sheega? Wax runta kuu sheegaad la'da. Maqnuud maqnuud dhalay oo jilicsanaata, you are the soft. Kaftanaada u dulqaadan karin, awowgaa aan kaftami aqoonin, adaan kaftami aqoonin, midgaan midgaan dhalay oo Aadan Qayra oo dhalfada lagu salaamaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad ka tahan kur aaladanna victim. Qofka kaliya yasan ee sanka laga wada haysto, rag iyo dumar baa aata sanka laga wada haysto niya uraya niya nacallaa Aadan Qayrtii ku dhashay ku yaala lugaha saacadda ugu xirneed. Wariyaa, magacii Ogaadeen ummadda waxaa uga dhigtay wax urayaad uga dhigtay, wax urayaad uga dhigto lalabaa waa laga wada cararaya. Sawirnimo aa ku astaysan qabiilkaagi dhammaaya, sawirnimo ku tirtay. Qof cawaana oo dhar loo soo geliyey oo TikToka iska fadhiistay oo Hawiya ka badbaaday, kawajaaraji kawajaaraji, wuxuu u malayaaba waxaa waa cawaan cawaan dhalay. Siduu Amxaare u dhex jiro daafiic u cunayay, kaamarad loo gaday, taleefon kaamera loo iibiyey. Hadda adduun iyo aakhiraba ma og. Amxaara hadda laga soo kacay, dhaqan Soomaaliyeed lama lahan, meel laga yimid lama arko. Naagaha lala gogoosanayaa, naagaha lala feertamaa, naagaha gambir lala dhigtaa. Kaftan rag iyo xaajar rag iyo dhaqan rag midna lama yaqaan. Meeshaana la keenay, warkaagana waa xir orob orob dhalaata. Aadan Khayrka aad sheeganaysana ayaga u dhimanaya niyo. Haddii ay ku dhihi waayaan magaceena nooga fur, ayagaa looguu dilaya niyo. Runtaa laguu sheegaya. Aabbahaagay saacadda lugta ugu xidhneeda qaawnaan callaa ku yahay. Waryaa.
Maadaa ka hadli kara niyo wiil laandheeraa oo halkaa ka doobinaya riixaa Saleebana labada guduudan yihiin afkaa kusoo kala qaban kara? Adiga maa hadli kara? Baasar iyo baasar ku dhal waa la raashanaya. Giftar oo dhan wuxuu u maleeyaa. Fiiri, dadka waa jilicsan tahay. Dadka haddaa saa u jilicsan tahay, naftu sidaa kuu qabanayso, u haraahirayso, dadka ka leexo, ammaan zii ummadda. Aniga walaalaanan aqoonin, mawga aad ka sheekeynaysaanan aqoonin, habartii adiga ku dhashay xiirneed ee oromadaheedaanan aqoonin, adaanan ku aqoonin. Nin laandheera oo aaladaas si ragnimada u isticmaalana dhammaad iga yeelaan ku fiir. 3 2 maalmood caytabiiday shalay kaliyaan kaa soo hadla 12-ka xala tahay reeb guuda oo mudaharaadiis waa ooye. Dadka iga dacwoonay, qofka kusoo agmara waa iga astakooni. Maxaa la astakooni? Waxaa la astakoonaysid maxay yihiin? Dadka adaa afka la soo gelaya. Maama islaamiya sawirkeedu xambaarsan yahay oo meel ka keena maa qolaa jambar u tuurtay islaan midhe xarash waayeen, sawiradeedii u dhiibeen. Hooyadii waaye inkeesa. Hooyo kastoo Soomaali waaba hooyaday. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxa aad ka bedeli kartaa maxay tahay? Waxa aad ka bedeli kartaa ma jirinba. Qof waxaa tahay cabtooy ah, waalan. Everybody knows you are crazy. Qofka aaladan ku waalan dadku waa kayuusasaa. Aniga hadda faa'iidaan kuu samaynaya because qof caadi oo normal camaan kaa dhigayo, waa kuusoo jawaabaya, laakiin cay ha u malayn. Waa waxa aad tahay pictureka ahaan isfiir shar. Ummaddu waxay ku arkaan aan kuu sheego, ummadda afkoodaan ku hadlaya. Adiga qof khatara isku aragtaa because nin waalanaa tahay. Qof khatara isku aragtaa, qof algalaasiga isku aragtaa, nin maxaa taqaan balaaya ka dhacdo adduunka kasoo hindhisa isku aragtaa, laakiin nothing inaad tahay kuu sheega. Wax aad tahay inaad arag qof sanka laga wada haysto, qabiil dan kale uusan jirin, qole aad matashaa aysan jirin, orom orom dhalay oo baahan oo aaladdaa ka dawarsada inaad tahay kuu sheegaya. Aadan qeyrka kuwa lugta saddexaad lagu salaamo, saacadda lugta ugu xirantay, gawaarida ka cararee qaawan ee imi galbeed qulub sida geeri sidii loo guriga u socdo inaad tahay kuu sheegaya. Adigu midda kale ogaadeenku haddaad ogaadeen tahay oo aadan qeyrka aad sheegayda aaba taba waa niman dheer dheer oo caga dheer dheer xaa kurtun la taa dhud ah gacanteedaa jeedaa. Guskayga iyo adiga guskaygaa dheer, guskayga iyo adiga guskaygaa dheer oo wallaahi Farxiyo Oromo dhud aa taa dhud. Alaleeyahay afkaa lasoo kalay waxaa loo malabsaa libaax iyo shimbir iyo waxaa loo malabsaa waxawaay bacd waxawaay bacda ogaadanow meesha waa ku gaajooda, ogaadanow, ogaadanow meesha waa ku gaajooda. Qabiil faqiireedka markii laga soo dhergo wax la sheegay lama yaqaan. Futada intaa kala ekaanaysa bigwac karaahiyaata karaahiyo karaahiya mataqaana xaaladda sida la iskaga fogeeya la iskaga kaa fogeeya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa ku waalaya aniga, karbaashaan kugu waalaya, karbaash xaqaa Ilaahay lagu caabudaan ku dhaartay. Ummadda ajar iyo xasanaadaan iga socda bil aan kuu qoraya. Nacallaa hooyadaa ku yaala qaawane maqnuud yahow maqnuud ku dhalay. Waryaa wiilashaan yararkaa oo ciyaalsay walaahiga ma igu qaladaani inta waalidiinta soo caqcaydihiid ku gaaray. Anigu gengiisaraan aniyo intaan qalcad ka soo badbaadana adiga iyo ayadaana ma soo marin. Bax nacladu dhashay oo jeel ogaadeen iyo ku dhex dhasho urayaa taaniyo hooyadii naaska baangad looga jaraniyo maadaa hadli kara? Waryaa kacab kacaba dhalfaf afka lagaaga hay jiray. Maxaa ku diidanta inaad amarkaiga qaadatid oo aaladda tartiib ku joogtid? Amxaaraaba gus madax kaaga qaban jiray. Ii sheeg baastar iyo baastar ku dhalay dawarsadaha ah. Waryaa TikTok-gaanaad joogtaa 5 sana dhalato dhammaataad joogtaa niyo maalin kamaada laandheeray maalin every fucking day ooyinay kugu dhamaataa, ooyinay kugu dhamaataa, ooyinay kugu dhamaataa. Fictamaataa shalay qabiilkaagaad ka ooyeyda niyo. Waxba imaadnasi, waxba imaadnasi, waxba imaadnasi. Ogaadeen, ogaadeen maxaa u qabata? Cawaan yow cawaan ku dhalay ee khaawan dharka hadda lagu geliyay America niyo. Dhar baa hadda dhow lagu geliyey, dharaa lagu geliyay hadda right now. Waryaa, and I promise you, legalna waa kugula dagaalayaa, midyahana waa kaala dagaalayaa, qalbigaan kaa wasaqeynaya niyo. Dad shooladahooda inta soo gashay aad badbaadiyada barata niyo. You will see it niyo. Anaa runta kuu sheegaya niyo. Naag iyo naagu dhalay behda diran leh ee cawaanka aniyo dadka jilicsan marna leefleefaya baryaya marna ooyaya niyo. Bidix la weeye haa. Aniga anigoo dhooqaysanaya baadna aragnay. Aniga waxaa aragtay maalmaha adagu oo iska fadhiyo jawi iskaga jira. Biilka miyaa kaasuu neceb yahay? Warkaasaa u sheeginina. Biilka dir haddii la dhawaa real life bogta uu qaracmaya bookay ikate biilka dirbay umbi ili biilka jir. Waxa noocaasa waxa gabar ku xiray oo waxa weeye waxaasaa nin alla gabdhaha Soomaaliyeed qiimo badanaa, alla gabdhaheenu sharaf badanaa oo wanaagsanaa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu waa rasuulullah. Wallaahi billahi tallahi, gabadhaan dhalkaas hadduu iga soo daro, baasaan ku jeexi lahaa. Horteeda inta dhigo ayadaan baas ku jeexi lahaa. Ma waxaase ii keenaysaa xaalkiisa cuna? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ayadan baas ku jeexi lahaa wallah. Gabadhaan dhaladu waxaas iga soo doori lahaa. Waa wax mucjisaha horeba loo aragba. War waxaan dadkii aaw uu sheeganayaa magacooda. War alihil alla maya. War waxaan yuu ina ceebayni. War waxaan sharaftiina dhulka la gelayaa. War waxaan nasabiyad ma lahan. War qofkaanu dhaqan ma lahan. War waxaan dhaqankiina loo malaynayaa sidan. Dhaqankiinoo dhan sidaana loo arkayaa oo Ilaahay uu ogyahay. Wallaahi aan ku dhaartay. Oromo islaan waxaan arkaya la qasqasaan usoo dhiibay fideoga aawo. Farxi Oromo, biilka iska dir inaadeer. Ooyinta yaray, cabaadka yaray, biilka dir. Miidiyahana anaa kuu sheegaya, dadku waa kaa yaqyaqsanaya, laakiin aniga dhooqaysta anaa dhalaba. Galoofisya biraan kuu xiranayaa, adiga ee ayadaadii cambaartareedaan ka xirayaa, waa lagugu kaadshayaa, waa lagu bahdilayaa. Maqnuud maqnuud dhalay, waana ku ciilayaa, giftina waa kugu ciilayaa, afna waa kugu ciilayaa. Moo aad ka cabaadaysa iyo ummad kaleetoon ku faragashano adigu raadsata, gacmaha ku goobata, adaa aniga isoo doontay. Miidiyahana waa kula jooga dad aamusan oo hadlayno meelaha marayaad isku qaldaysaa. Real lifekaan kaala dagaalaya, reality kuu sheegayaa niya meeshana ilmahaga biilkooda.